Maalmaha markan ay koomada ku jirto malaa bil iyo waxoogaa weeyaan. Bil iyo waxoogaaga mar wuu tagaa, wuu soo duceeyaa, waxbuu u geeyaa. Adigu qofka kama dhamaado. Intaa ay hadlaysa inantu way ooyeysaa. Ilmada ma kantarooli kara bay ku leedahay. Deetana ninkii intuu hadal iska soo jiray ku ayaa wixii uu ooyaa taaguma hayo, waan soo oohin dhamaystay. Dhagaxa lugta ku dhufanaya iyo malayn maysid. Waan wacaa malaha, waxaan ku qiyaasay bay tiri intaan wacay 20 jeer ka badan. Haddaad dhimashada horseeday dad dheemanahoo hagaagsan adduunyada kamay dhammaane hadheeliinin. Intaa jidka lagu sii sido waa la ilmeynaya. Saddexdooda qof waliba dhinaciisa u ilmeynaya, waa la kala qarsanaya. Hebelow aamu iyo caloosha adkee iyo geerida waa ku xukumana. Waxa dhacday inan baa iyo inan baa berigii hore taleefanadu waa kuwii isku nasiibiska ahaa ee dadku waa kugu soo nasiibiyey la odhan jiray. Inan baa inan kusoo nasiibiyey, way wada hadleen, la isbaray, la wada sheekaysay. Inanku wuu hadlaad adagii. Inanta hadalaadkaanteedii markuu inantu markay hadalaadkaanteedii ka yaabtay way ku tiri, niyow headhe, niyow meel heblaayaad ka soo jeedaa, deegaanada barigaad ayaa tahay bay ku tiri. Waxay hadalladaadan kululee adadagee waxay saad u hadlaysaa. Deetana markaasaa wuxuu ku yidhi waad i garato. Markaasay ku tiri, niyow weliba waxa tahay nin ciidana. Suu ku yidhi haa. La isbaray oo isgarteenoo hebel hebel maa taqaanaa iyo hebel maa taqaanaayo. Inanta nimay wax isu yihiin baa way wada fadhiyaanoo markii hore ninkay ku heshiiyeen inay telefoonada dadka ku nasiibiyaana kowdhe. Adigu labadii qof haasaawo dhex mar. Muddo sidii loo wada haasaawayey, jacaylku wuu macaanaa, isqardoofaanu jirin ba waxa dhacday inantiibaa iyo inankii waxay ku heshiiyeen guur. Guur buu soo bandhigo. Deetana waxaa ku tiri, wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa inaan ku dejiyo meel miya. Marka halkaasaan dee guri kaaga dhisi, bartaasaa degi. Waxaa ku tiri, niyow walaala miyigaa ma rabo, waxaan doonayaa inaan dega magaalada Burco. Burco markaa inanta markaa iminka Hargeysa joog, markaa Hargeysa joogtaa sheekadu ku dhacayso, magaalada Burco ayaan degayaa. Hadday miyi noqoto Burcaan degayaa. Adigu muran badan laysku yara khilaaf yara muran, adigu meesha aabihii baa soo galay. Inantii wuxuu isbaray aabihii. Sheekaba waa ta dambaysee sidii wanaagsanayd ee haasaawahu laysla jaan qaadiyo odaygii la dhacay inantii. Inantii u sheeg, wuxuu yidhi aabba miyi ku dejin mayno, hal allaaliya halkaa jeceshaanu ku dejinaynaa. Dee noloshu waa maalmeen, noo sugo intaanu adduunka iyo hawsha samaynayno, noo samir. Waa si wanaagsan bay tiro, waan idin ogola, waa idin sugayaa. Dabadeetana waxaa dhacday markii hawshii ballanqaadku dhacay ee waxaas dhaceena jacaylkii lasla sii ambaqaaday baa inankii aabihii baa xabadii ku qoraxday. Waa la soo qaaday, magaalada Hargeysa la keenay. Adigu xaaladiisii baa la daweeyey. Intii xaaladda markaa dhakhtarka ku jiray inantu markaa iminka ilaa iyo xilligaa markaa sheekadu socoto ee aabihii dhakhtarka la keenayo, inanka jacaylka way ku ixtiraamaysaa, laakiin ninkan isagaa xaqiiq u jecel iyadu, laakiin wanaagga inankay la dhacsan tahay oo kana u muuqda. Dabeetana waxa dhacday inantii inankii aabihii bay caawisaa, kol qaday u soo karisaa, kol dharkay ka soo qaadaa u maydhaa, kol kalgacaylka saaxiibkayna uu sii biyo dhigaa. Doomaha jacaylkuna dhinaciisay ka shiraaqdaan oo ka shiraacanayaan. Waayo qofka markuu qofku dhaawacan yahay, markuu qofku qof ka dhaawacan yahay, qofka caawiya dadku dunidu ugu jecel yahay. Aabihiibuu dee aabaheed waa tan arkaysaa in uu inantii dee ay aabihii taageertay oo ay caawisay. Inantii wuu sii jeclaada. Waa halkii heestii Cabdiraxmaan Odaye, xiisaha ku yaal dubaaqu habeenba habeen ka daran. Inantii xaddhaaf buu sii jeclaada. Jacaylku ha iska bato. Odaygii ladnaa iska noqoy. Si wanaagsan haasaawii loo wada qaad. Inantii magaaladii ka tagtay, Burco ku noqotay. Burco iyadoo joogtaa nin oo adeeray la soo hadlay. Adeer ii kaale. Adeer kuuma iman karaya adeer, wax hawl baan ku jira. May adeer ii kaale. Markaa way iska fahansaneyd inuu adeerkee doonayo inay gabadhuu qabo oo ay u weheliyeesho, isagu dibadda ku noqonayo. Dabadeetana Waay bay tiroo, waxay tiri dharkaygii baan barhka imiyo, badhna waan soo qaatay si aan hadhow toole wuxuun dee aan marmarsiyo uga dhigan karo. Waxay tiri magaalada haddaba markaan soo baxayey, markaan xaggan imanayey, umaan soo sheegin wiilkii, oo wiilkiina Hargeysuu jooga, umaan soo sheegin. Waxaan ugu talagalay inaan kadis ugu tago. Waxay tiri magaaladii Hargeysa aan imi, intaa aan wada hadlayna wuxuu haystaa inaan joogo magaaladeydii. Si wanaagsan baanu isla jaan qaadno, jacaylku waa ababaay. Magaaladan imi, habeennimadii baan ku uri, ayuu yidhi waan daalan oo caynkana. Markaasaan ku uri bay tiri, xabiibi, subax inan baa quraacda kuu keenaysee, inan baan ku uri subaxa xaaj inanka quraaci igu sameeyo, dee jacaylkayga quraaci igu gee. Madigii adna igu uri waan daalanahay, dee inan baa quraacda kuu keenaysee, subaxa taleefonkaagaa soo siinaya ka qabo. Waay, deetana quraacdii baa waxay tiri waan sameeyo, kaale arag baan ka dhigo, waan soo qaaday, waan la hadlay, xabiib, inanta way kugu soo socotaa, albaabka ka furo, taleefonkaagaan soo siiyey. Waay, albaabkii baan garaacay. Deetana waxay tiri albaabkii intaanan garaacin waan la hadlay, ni inantu way kaa xishootay, taleefonkiina kaama soo garaaci kartay, albaabkii hortaagantay ka fur. Albaabkii u furay. Albaabkii markuu sidaa u arkay uu madax qabsaday, waaba inantii. Oo maxaad igu sheegi weyday? Oo waxay sidani adigu waxay tiri waanu waxbaanu wada cunno, wada fadhiisanayoo, iska wada sheekaysanayoo, alxamdulilah. Waan noqday oo gurigii baan anigu ku noqday bay tiri, oo adeerkay hawshii uu doonayay baan fahamsanaa, waanu ka wada hadalno. Waxaan ku idhi adeero, waan noqonayaa, gurigii baan tegayaa, dhar ma sito, dharaan soo qaato, waan kuu soo noqonayaa. Tale maaha aadmiga tuur jeclaystee, macnaha waad iska jeclaanaysaa inaad soo noqoto, Ilaahay baa og halkaad ku dambaynayso. Jabiba waa kan dambeeya, xanuunba waa iminka. Inantii waxay tiri waaya adeere, gurigan wuu ka yara fogaya suuqee, guriga inan heblaayo loodhaa ilmaadeer yihiin, inantaasan tegay oo biibsiga ku yaala. Inantiiba u tagtay habeennimadii markaa ay soo raaceen, ay guriga ka timi baa dee inankii ay jeclaayeen bay wada kulmeen. Isagii inanay saaxiibiin baa gaari kusoo qaaday, habeenkii oo dhan waqti la wada qaaday, la wada haasow. Deetana gurigiibuu inanti geeyey. Beri subax xabiib markaad baxayso anigaa kusoo qaaday. Waay, subaxii u yimi, soo qaad gaarigii keen, soo anba bixi isagiiyo saaxiibkii, Ilaahay ha ku nabadgeeyo, Ilaahay ha ku ilaaliyo, haya xabiibe, mahadsanid. Intaa aynatu sii socoto, daqiiqad daqiiqad buu la hadlaya, halkaad maraysaa, halkaad taaganta, ma gaadhe. Deetana markay meel marayaan Berbere iyo Hargeysa udhaxaysa baa baskii dhammayna tusaarneed isrogay. Afartii hablood ay baska xagga dhexe ku jireen baa mid ka midi markiiba naftu dhulka ulama dhicina geeriyootay. Moobeelkeedii ha boodo, inantii meydka ahayd ha dul koro, inankii ha soo waco. Nin baa ka qabtay, walaalo, inantii moobeelka lahayd heblaayo bisuu yidhi, walaal, inantii moobeelka lahayd samiriyeyman, Allah u naxariisto, way ku dayso, way geeriyootay. Afkala qaad ay ku noqotay. Ninku waxuu ku hadlay uu garan waaya, naxdin wuu ku celiyaa, walaala maxaad igu tiri? Way geeriyootay inantaas. Meeshu waa halkee? Waa halka. Walaala, bal hubiya inay nooshay. Dib hadal baa waan hubnaa walaale, kaalayoo walaalo, waan imanaynaa, iminkaanu soo baxaynaa. Qof xaafadooda hooyadeed inanta way is yaqaaneen, xaafaddii kulama dhici karo, ma odhan karo inantii waa dhimatay, inantii saaka soo baxdo way dhimatay ma odhan karo. Hooyadeed buu la hadlay, wuxuu ku yihi hooyo, inantii heblaayo gaari baa gaarigii ay saarnayd uu dhacay, dhaawac badan baa jira, dee iminkaan tegaya ayaana hooyo kuu soo warramay, iska joog. Waaye bay tiri. Ninkii mar waa ilmeynayaa, inantii ay maadeerka hayeen buu la hadlay, wuxuu ku yihi heblaaye, heblaaye waa dhimatay, kudaysi, gaarigii waa la dhacay, cidna ha u sheegin, inamar meydkii soo qaadna. Inaanay saaxiibiyiin way soo raaceen, magaalada Hargeysaa laga baxay. Intaa jidka lagu sii sido waa la ilmeynaya, saddexdooda qof waliba dhinaciisa u ilmeynaya, waa la kala qarsanaya, hebelow aamu iyo caloosha adkee iyo geerida way ku xukumana. Ereyadaasaa la isku qancinaya. Waxaa la dul tegay meydkii.
Walaalo, qoladii inantan meydkaa u socotay baana waa naf wax jecele, wuu dhaqaaq istaagaa, wadnaha garaaciisa waa saayid, indhaha ilmada uu qubayaana malayn maysid. Inantii kale waa barooranaysaa, inankii kalena waa jiidayaayoo war isadkeeyo ina mari, ninbuu Ilaahay kaa dhigay. Dabadeetana meydkii bay u dul tageen, telefoonadii iyo alaabtii baa loo dhiibay. Meydkii markay dul tageen baa marba uu ka baqaa. Dadkeennan inta badanna markuu qof dee weliba dadka saakaad nolol ku ogeyd uu kaa geeriyoodo waa naxdin kara, Cabsi baa qaatay.
Naxdin gaar weeyaan.
Meydkii way ka baqeen. Markii dambe adigu maradii baa laga qaaday. Mar quriyaatunbaa ilmadii oohintahayd farxadda isku beddeshay. Alla maaha walaa dhaawacu halku yaalla, iyadii maaha, telefoonkunbay leedo. Berbera ilaa iyo Berbera laysii daayay. Iyada dhaawaceedu koomay ku jirtaa, burbur badan baa soo gaadhay, xaaladdeedu waa halis, qolka ICU-ga ku jirtaa. Gaari ambalaasay soo saareen oo cisbitaallada gaarka loo leeyahay Hargeysa ku yaalla mid ka midaa la keenay. Dabadeetana waxaa dhacday inantii dhakhtarkaa marka la keenay koomay weli ku jirtaa. Maalmaha markan ay koomada ku jirto malaa bil iyo waxoogaa weeyaan, bil iyo waxoogaaga mar wuu tagaa, wuu soo duceeyaa, waxbuu u geeyaa, adigu qofka kama dhammaado. Markay sheekadu sidaa ahayd baa inanta odaygii waa bahaaba arkay ninkan dee mar walba qofkan u dhowee, mar walba ay sugii gelaye ee mar walba soo eegaye ee qofka xaaladda ku sugan. Waxa intuu yeedhay buu ku yidhi, adeer kaale, dee waad socsocod badan tahay adeer, maxaad ahayd horta adeer? Odaygii kuma odhan kara dee inanta waas jecelna jacayl iyo waxaan odayanan ma qoraan. Waxa waryaha ta adeer, hablihii baa suuligii kaa geli kari la, inantiiba xataa dirici kaa miyaad waalanta, inantiiba xataa dharkii looga bedeli kari lahay, maxaad adeer qabanaysaa? Adeer madax shoonay. Ninkii jac baa ku dhacda. Qofkii uu jeclaana waa dhaawac, wax allaala iyo wuxuu yeelo waa garan waay. Dabadeetana waxa dhacday ninkii maalintiiba horta 2 cisho muu iman, 2 cishuu qolka keligii ku ooyaa. Heblaaye imika ma sidana isku waayeysaan? Heblaaye imika ma sidanay dunida uga tegaysaan? Naftii yarayd su-aal buu ku dhameeyey. Dabeetana waxa dhacday markii inantii uu labadaa cisho ka maqnaabaa ayuu soo noqday oo naf wax jecela weysahan waaye. Inantii markuu soo noqday baa inanta hooyadeed baa raali gelisay. Hooyo, waxaase waa iska howle, waa iska dulqaado, waa isaga laftigiisa, waa waalid oo waxa ku mudan xanuunka inantiisa, waa caadi hooyo, dhib malo, weli waa u ducaynaya. Inantii muddo koomadii iyadoo sidii ugu jirta baa lagu yihi xaaladeeda halkan waxba dee badan lagagama qaban karee, Etoobiya geeya. Iyadoo sidii koomadii ku jirta Etoobiya la geeyey. Etoobiya markaa ma 2 cishay taalay mise 3 cisho, ma sixi karo. Etoobiyay fariinbuu markaa ka daba diray oo u ducaynayo oo ku leeyahay Ilaahay baan caafimaadka weydiinaya inaad soo nabad noqoto. Etoobiya markay 2 cisho mise 3 cisho ay koomadii ku jirtay ka baxday, qalbigeeda wixii koowaad ee ku soo dhaca isagu noqday. Markiiba markay aragtay dee inay meel taallo, teleefonkii ii dhiiba, mobaylkii waa loo dhiibay. Way furtay fariintii, WhatsAppkii bay eegto. Markaasay tiri, markay aragtay fariinta oo taalla baa lagu yidhi istaji, waad caafimaad qabtaa, naftaada khayr u sheeg, Ilaahay u mahad celi, tasbiixso. Inantii markay deganaantahay dareentay oo xaaladaana ku jirto baa fariintii markaa xoogaa kadib bay ka jawaabtay. Cod bay u duubtay ay ku leedahay waa mahadsan tahay, waa fiicanahay, waa ladanahay, oo laakiin aad ka dareemayso xanuun. Xaaladdu sidaasii markay ahayd mudday Etoobiya joogeen, fariimuhu sidii hore maaha, waana qof xanuunsanaysa laakiin weli waxna tabaysa. Inankii Isbeddel bay ka yara dareentay. Qofkii 24-ka saacadood dee soo garaaci jiray yaro gaabsi baa jira. Dabadeetana sheekaba way dambaysaaye. Waa markan aan kuleeyahay ibni aadanku marka ay kaa gaabsanayaan istabni bay haystaan. Gaarigu markaad aragto in taayirka hore lagaa bedelanayo, walaal istabni kalea lagugu bedelaya, ku talagal. Jabibo waa ka dambeeye. Inantii waxay dareentay ninkii inuu si yaro gaabsaday oo fariimihii qoraaleedii gaabiyey muddo. Markaasaa waanay dareensantahay, laakiin mana odhan karto hebelow ma waxbaa jira. Adigu markay soo baxaysay ku tiri magaalada Hargeysa xilligaasaan imanayaa, waxaa laga yaabaa inaan maalin keliya joogo ama habeen keliya, waxaan doonaya inaan is aragno. Wuxuu ku yidhi waan ka fikeri doonaa inaan is arki karno.
Allahu akbar, dirta isku bedelay.
Ha kicin.
Wadnahay dhacay wey.
Wadnaha yarasa ku dhici ii degano. Waxaa lagu yidhi waan ka fekeri doonaa. Dabadeetana waxa dhacday, waxay tiri magaaladii Hargeysaan imi, fariin baan u qoraa, miyaad ii imanaysaa? Layma jawaabo, alla eegaa waa la dhaafaa. Fariin baan u qoraa, war ma ii imanaysaa? Markii dambe uu yidhi xilli dambe dambe dee gooraan rajo dhigay, waan yaro degdegayaa oo kulle shaqan ka soo baxayaa, waa kuu imanaya. Inantii ogaatay inanka wixii dee aabaheed ku yidhi. Markaa uu yimi waxay tiri gamcahan qabsaday, qof dee xanuunsan oo dee dhaawac ka soo kacayna waana waan u sheego. Waxay tiri xaafadda wixii kaa gaadhay waan ogahay, abaalna waan kuu hayaa, sidaad iigu soo gurmatay abaalna waan kaaga hayaa, dee jacaylkeenna ilaali. Haye buu ku yidhi oo adigu inantii iska tagtay magaaladii Burco. Waxay tiri magaaladii markii aan tegey aniguna baxnaanaan ku jiraayo, dee qof inuu ladnaado la doonayo ayaan ahay oo dawooyin badan baa ay socda, jacaylka iyo qalbiga doonistiisana waa igu ladhantahay, maqnaanshaha qofkanina waaba siyaado oo jacayl kalaaba igu dhalisa. Ku tabay ma maqli jirta hebelow? Waxay tiri markuu maqnaadaba waa tabaa. Fariinta marka layga qab, marka fariinteeda laga jawaabi waayo waa marka jacaylku saayid yahayba. Wicitaanka aan waco marka la qaban waayo waaba sii jeclaanayaaba. Balaayo kaluma malab baa hebelow, malab baa dushaada laygu daajiyo, ma maqasha? Malab baa dushiisa laygu daadiyey. Waxay tiri ladnaaday, Hargeysa kusoo noqday. Dabadeetana anoo Hargeysa jooga baa waxa dhacday aabbahay baa gaari la qalibmay. Deetana waa lasoo qaaday, magaalada Hargeysa la keenay. Deetana adigu dhaawac baa gaadhay gamcaha mid ka mid ah la jaray. Deetana waxay tiri aabba iyo dhaawaciisii wixii baan ku mashquulay. Dabadeetana waxa dhacday intaa markaa yaana kuu sheeka boodine, inanta waxa dhacday maalmaha markaa dhaawaca ay ku jirto ba dadka qaar baa suugaantu ay kaga timaadaa ciil ama jacayl ama muxuun dee. Inantii afar erey bay Facebookeeda kusoo qortay. Deetana waxay tiri nin dowladahoo cajiiba dareemaya murugadayda ayaa Rabbi iigu deeqay, doqontiyo xaasidiintu ha daalaan waa iskoode, dib loo noqon maayo xaaji. Waa jacaylkiibay dee ka warramaysa. Dadnimiya wanaagga dadkaan idilkood lahayne, inaabti dareenka caashaq aduu keligaa ku doortay, daqiiqadiinaan ku waayo naftaanu dulqaadanayne, macaan docna hayga aadin. Intaa markay tiri ayay dhinacii Facebooka soo dhigtay, waa soo mishin garaysay jacaylkeedii. Dadkii waa ku ogaadeen, dadkii waa barteen inantiina jacayl hayo. Waa inta markaa intaanay Hargeysa iman oo aabaheedna shilka gelin. Dabadeetana waxaa dhacday markay intaasi dhacday baa commentigii buu soo galay qaybtii faallada, qosol yar buu dul saaray, ka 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 ka. Qof dhanoo kule waan ku doonaya, waan ku jecelahay, oo qosol loogu soo jawaabay ka war meydka jiiday baa ka dhacday. Deetana waxaa dhacday dadku waa ibtilo, ibni aadankani waa ibtilo.
Marka la ogaado dee, markaad qofkaad jecesha lagugu ogaado waa mushkilad miidhan. Dadku iyagaa wadkaba iyagaa kaaga soo horeynaya.
Maxamed, weliba committee waa dad cajiibaba.
Maya, xataa commentiga baa igaga daran. Dadka kale inta ina hablo iyo inama la soo hadlay markuu yaa hablahay mad waalanta, ninkan aad jecesha waaba bilaa naxariisa, ma ninkan adoole waan ku jecel kuugu soo qorayo qosol, damiirkaagu waa sidee? Waxay leedahay wax kastuu yahayba aniga weli jacaylkiisa ay muhiima.
Allahu akbar.
Naf wax jecel waa Allah dhibe. Waxay tiri anigu dadkan warkoodu ima dhadhamayo, waan dareemayaa in qalbigayga xumaan ku tahay, laakiin qofku qofkan uu jecel yahay baa u muuqda.
Dib buu ka hagaagi taaganti.
Hadalkuba halkuu ku xumaanaya ku wadaaye. Waxay tiri aabbaa markaa shil galay, magaalada Hargeysaa la keenay, anna Hargeysaan joogaa. Dhakhtarkaa la geeyey, adigu dhaawac bay gacan ka gaadhay, xaaladiisa la tacaalitaankeeda ku mashquulay. Jacaylkii iyo karkiisina waa igu sii karkarayaan. Marba marka ka dambaysa duufaanadu ima dhigaan, waa sii laabla kacayaa. Waxa dhacday wiilkiina waa iga sii durkayaa, anna raadinteedu waa badanta. Ibni aadanka markaad xoog istiraahdo raadi. Jacaylka mararka qaar tusaalaha inta badan dumar bay soo qaataan, laakiin anigu aragti ahaan waa sida bisadoo kale aan Israa jacaylku ama qofka la jecel yahayba. Haddaad bisada iyadoo soo jeeda istiraahdo dhakada dee u yara taataabo, way kaa ordaysaa, laakiin iyadoo ku arkayn way isku kaa duugaysaa. Qofkan haddaad raadiso raadiso, mararka qaar dadka qaar raadintooda waa inkaar bad ka dhaxlaysa. Waxaa dhacday raadintii oo ku badisa. Inankiiba habeen habeen ba u yeedhay. Waxay tiri intaanan habeennimadii baan la hadlay. Waxaa ku tiri nin waxaan doonayaa caawa inaad ii timaado, kulan casha ama wada qaadanayna oo wada fadhiisanayna. Wuxuu ku yidhi waa ka fakaraya, bal inaan waqti hayo, shaqadaa igu badan, kanaa igu badan, keeraa igu badan, bal waa ka fakaraya. Waaye sheekadu halkay qaniyadu ka xumaanaysaa kuu hayaa. Waaye waxay tiri waan sugaa sugaa, deetana duhurkiibuu igu yidhi waan kuu imanaya caawa. Waaba farxayba. Qof baan ku yidhi hebelow qadada kari maanta adigu. Ilaa iyo suuqii baan sii daayay, hadiyad soo iibi, kan kale soo iibi, cadar iibi, alaabo iibi. Suuqa sidii oon ninkaygii oo dee rasmigaa usoo adeegayo waan soo urursaday bay tiri alaabo badan iyo cashadan caawa u karin lahaa. Cashadu waa VIP, waa ka duwanta.
Tii hore.
Ha, deetana waxay tiri cashadiiba diyaariyey, gurigii baan diyaariyey. Deetana werwarka ugu weyni wuxuu igu hayaa talo ma imanaya. Anigiyo naftiibaa wada murmayno, waxaan leenahay niyo beri kuu iman waaya. Qalbiguna wuxuu leeyahay may uu imanaya, soo socdaa, ha ka degdegin, niyo beri iman waaya. Waxay tiri naftaydii baa ila hadashaa, waan fariin yar baan u qoraayo, waan yaro sugalaala, waan yaro mashquulsane, qoraal baan u diraayo, qalbigu sugitaanku dheeraa. Waxay tiri inta uu ii imanayay baa waxay igu noqotay inaan sugayo dee bismillaahi raxmaan sanado siday sidii ahayd aan qofkii sidii u sugayay ayaa uu soo garaacay habeennimadii markii la gaadhay. Isuu igu tiri, ayuu igu yidhi waan soo dhowahay, laa ilaaha illa halkanu carar, dharka bedel, isqurxi, daadax iska dhig, meelaha waan diyaariyay. Waxay tiri dhaldhalaalka iyo cashada yar iyo waxa yaalla
Meeshii way cajiiba ka dhigtay.
Malayn maysid, hadiyaduhuna waa dheeraad. Waxay tiri wixii oo dhan markaan dhamaystiray wuu ii soo galay, waan si wanaagsan baan usoo dhaweeyey, waan ku faraxsanaya aragtidiisa oo ay muddo ma arag. Sidii markaan u wada fadhinay waxay tiri waan la gar dhigtay. Waxaan ku uri hebelow walaal waad isbedeshay, haddaad saluugsan tahay hadalkii maalintii aabba ku yidhina, dee xabiibi jacaylkeenaa ka weyn, waa kaa raaligelinaya. Deetana waxa dhacday intaaba markay ku tiri baa intaa ay hadlaysa inantu way ooyeysaa, ilmada ma kantarooli kara bay ku leedahay. Deetana ninkii intuu hadal iska soo jiray ku ayaa wixii uu ooyaa taaguma hayo, waan soo oohin dhamaystay. Mideeda kale jacaylka iyo waxaanaad ka sheekaynaysana dee garan ma maayo. Anigu imaana jacaylna waan haystaa, qofkii ooyana taagba uma hayo.
Qalbigu waxay tiri labii kala dhumo, jacayl baan haystaa.
Allahu akbar.
Waxaad samaysaa weliba, waxay tiri markaa intaa markay marayso weli jacayl waan haystaa baan haddana maankayga iyo qalbi waan isdiidsiiye bay tiri. Tan waxaan ku horta waaye bal shaydaanka iska naaro, waan wada hadlayna, horta waxila cun. Waxay tiri uu baxay, may cunto ma rabo, caynka ma rabo. Deetana waan baroortay, lugahaan qabsaday, waan ku dhegdhegay. Inta ibni aadan la baryo baa ninkii baryay bay tiri. Dabadeetana waxaa dhacday, ibni aadanku markuu ku idhaaha iga tegin, waa eryada ugu dambeeya xanuunka badan leh. Waruu ku celcelisay, adigu waa aqbalayoo wuxuu ku yidhi waay ha ooyin, oohintan iga daa. Maagitaanka iyo hatigaadda loo geysanayo malayn maysid iyo hanjabaadda. Dee waan ku jecelahay, jacaylna ma aqaane, aamus. Waxay tiri balse cuntadana uu ka shakiyey inaan wax ugu daray, waan soo hor fadhiisiiyeyoo cuntadii baan cunaa, hay maadarkeen waxba kuma jiraan, man anigu ku dhinto, man anigu sida noqdo. Haddaba waaye cuntadan waxbaa cunay, hadiyaddan uniga qaado. Hadiyaddii uu iga qaatay bay tiri. Deetana hadiyaddii markuu halkaa iga dhigay baa kelmad buu igu yidhi, niyo heblaaye, run baa kuu sheegayaa, aniga boqoradaydu Sweden bay ka imanaysaa, waddanka Sweden ay ka imanaysaa. Waxaad samaysaa bisha sagaalaad, marka bisha sideedaad baa lagu jiraa, bisha sagaalaad waan isguursanaynaa. Waxaan doonayaa inaan dee tigidhkaan kuu keenaya arooskayga inaad timaado ka jaasto. Waa qofkii ay adduunka ugu jeclayd, waa qofkii ay nolosha dhan la doonaysa. Waxay ku leedahay markuu iga tegey naftuba naftii yareydba suukay timi, oohin waxaan sameeye garan waaye, noloshii adkaatay, waxaan ku hadlay waan garan waaye. Waxay tiri yeelkiisa gabadhuu doona ha jeclaado, qalbigaygu sooma jecla, maylaha hadlaya.
Allahu akbar.
Jacaylka qaar waa gumaysi moogta.
Oo gumaysi.
Waxaa dhacday siday sidii u ahayd sheekadu, inanta markii la maaha xilligii la doono waa laga hadlaa, waa lala hadlaa, xilligii doono waxa lagu dhahaa shaqaan ku jiraa, kuma haleelayo. Qof ibni aadana si aan loogu ciyaarin baa loogu ciyaara. Habeen habeenada ka mid a waxaa dhacday basaskeennan magaalada Hargeysa ka baxa baa baskii xaafadooda tegayey baystiri raac. Waxay raacday bas ka agbaxoo labada xaafadood way yaro kala durugsan yihiin, laakiin xoogaa bay isu jiraan. Labada basna way iska agbaxaan, laakiin waa laba kala wado. Markaasaa baskii markay raacday kii kale may raacin, kii xaafadooda may raacine, ku kalay raacday. Nafta su-aalay weydiinaysaa, qalbigu wuu la hadlayaa, qofku waaba jeceshahay, haddana wuxuu ku leeyahay qof kalaan rabaa, maxaad samaysaa?
Nafteeda.
Damiirku waa diidan yahay, waa murmaysaa. Cabaar markay gaarigii saarnay unbay aragtay uun waxay eegeegto hareeraha meesheedii baa lama marayo, way yaabtay. Islaantii baa ku tiri hooyo, meel heblaayo goormaynu gaadhaynaa? Site hooyo, meel heblaayo baskaa kalaa maraa, kanima maro. Alla ba'ay bay tiri, war waa tane. Mise ku tiri hooyo waaye meel heblaayo intee noo jirtaa? Waa meel markaa inanku uu joogo. Mise ku tiri waxay noo jirtaa oo hadday noogu dhowdayba, halkan dhowba ka dhowday. Way ka degtay barka gaarigii bay ka degtay. Barbarta ayay istaagoo kasoo degtayoo waxay tiri waan wacaa telefoonka siidaa lala dhacay oo laygu jarjaraa, meel mugdiyaan maraya, aniga mugdigan iyo telefoon baa lagaa qaadi iyo naftaada wax la yeeliyo waxani ima dhadhamaya. Dhaxanta dhacaysa malayn maysid, waa godcur, wax allaalaya waxaad arkaysaa ma jiro, meeshana soo dhex maraya, garawaagaan jiiraya iyo dhagaxaan lugta ku dhufanaya iyo malayn maysid. Waan wacaa, malaha waxaan ku qiyaasay bay tiri intaan wacay 20 jeer ka badan, isaguna igu jarjaraa, igu jarjaraa. Anu wax baan la yaabanaaba dee sidaan u haleelaya 20 jeer mana qof ibni aadama ku jarjari karayo, haata saylan geli baaba ka yar dhowey. Qofkanna waa qof wax jecelo, ma quusto, imikuu kaa qabanaya, waan ku celiyaa, imikuu kaa qabanaya, marka ku celiya imikuu kaa qabanaya, isna waa sii wadaa.
Waxay tiri xilli dambe noqotay, xilli dambe ayay noqotay. Waxay tiri anigoo lugeynaya oon baskii kale dee ma bas baa ii dhadhamaya, cunahaygu waa qadhaadh, biyaygama daadegayaan, xaaladaydu waa meel kale.
Halkan ay ku socoto uu kula balansanaa?
Maya.
Hadda maxay ku socotay marka hore?
Gurigooday u socotay ee laakiin meesha baskan kale la maray waa xaafad inanka meeshii uu joogay weeyaan, halkii uu ku sugnaa, xaruntii uu ka shaqaynayay. Xaruntiina iskama geli karto dee waa in qof Waa in haa dee waata taleefon dee qofku taleefonkiiba hadduu kaa qaban waa inuu joogiyo inuu maqan yahay, maxaad ka ogaanaysa?
Balan haysata hadda qof.
Inantii soo lugaysa masaafo, gurigii timi, walaal soo kaalayo cuntayo, maxaa kugu dhacayo, waxay boodhkan iyo waxay nabaradan iyo may walaale anoo ordayaan halkan ku kufayo geedkaasaan ku dhaco de xafadii Waa isdabartay.
Isdabarbartay.
Gudihii baan galay bay tiri. Gurigii markaan gudihii galay baan qolkaygii soo xidhay. Wax maad cunaysaa? May, waan soo casheeyey. Oo mata iyo biyo iyo waxba uma dhadhamaya. Waxay tiri wax allaalay iyo waxaan sameeyo ma garanay. Oohin baan jabsaday, waan ooye ooye ooye. Deetana waxaa dhacday bay tiri markii dambe muddo sidii dhowr cisho iga qaban waayey, maalintii dambe iga qabtay. Deetana waxay igu tiri niyow adiga iyo dadkii abaalka igu lahaayee soo qaaday iyo waxaan doonayaa dhowrkiina qofba. Markaa bil baa kasoo wareegtay dee hawshii gabadhiina waa timi dee dhinaciisa. Waxaan doonayaa in bishaa iyo hawshaas waxaan leeyahay asxaabtaa iyo intiinaas inaan idin casuumo. Waxay tiri ninku wuxuu iska soo jaray markii hore horta wuu iga diiday, markii dambe iga aqbalay. Wuxuu iska soo jaray casuumadda iyo hawshaba waan kaa aqbalay, laakiin boqoradayda ay la socoto Sweden iga timi, labadeydaba inaan casuumadda nimaadnaan rabnaa.
Kaa dhimatay. Qalbi adaga isagu waa sidee?
Isagaynu weydiin doonaa.
Gabadha laysdaba wadaaba iga yaabisa aniga.
Ibniaadanka qaar waa iska dadkaasina dadka waa ku jiraan ee dhegeyso, dadkaad ii sheegtay ayay la mid yihiin.
Waxaa isleeyahay imiga qofkii caadi inaan arkayn moodi ma qabataaba wax ninku.
Deetana waxa dhacday
Nala saayir Maxamedow ahe.
Inantii markii uu sidaa ku yidhi oo waxay tiri iyara sugaan kugu soo celinaya. Waxay tiri qol baan galay, waa soo ooye, war bal ibtiladani haysata eega, war dhibtani haysata eega, bal qofkan ileh qof kale aan kuu keenaya anigina aan leeyahay anaad doonaya. Waxay tiri maskiiba markiiba niyaddaydu way la hadasho, miyaad waalantay, xaggeed ku socotaa, miyaadan qof maskax iyo garasho lahayn? Qofkani waabaad aragtaaba inuu ku yidhi nabadgeliyo oo caddaane. Marka dhowr jeer buu ku yidhi daa intan ay raadinayso in nabadgeli kuma rabo buu yidhi, dee gabar kalan haystaa, jacayl waan haystaa, boqorad baan haystaa, caynkanaan haystaa. Deetana waxa dhacday waxay tiri isagii baan ku celiyey, niyow walaalo in waa saxa dhib male, labadiina waan idin casuumi doonaaye, laakiin waxaad samaysaa walaalo, waxa dhacday inaan walaalkay dhalay baa dhakhtar u baahan inaan geeyo, oo dhakhtarkiibaa dee emergency laygu uri geeya, waynu wada joognaaye, waan idin casuumaya. Waxay tiri halkii horta kaga baxsaday, laakiin weli qalbigu muu qancino, waan raadinayaa, waan la hadlaa, bal inay naftu, bal inuu maalinuun dareenku kusoo dego oo naftayda naxariis bido kawdhi. Dabeetana waxay tiri maalin markaa maalmaha ka mid a ayaa waxaan is iri wadigii maalintii bal ninkan yara dareensii dee inaan dee keligii dunida noolayn, anoo iska dhigaya inaan qof kale bartay.
Markaa maase ku jawaabaysa?
Ya.
Iyo ereyo yar bay ku jawaabaysa.
Ereyer bay maase kaga hadlaysaa.
Sax.
Markaa Facebookeeda soo dhigtay waxay leedahay: qalbigan dhaawacu haleelay, jacaylkiiyo dhiig bixiisa runtii waa loo dhintaaye, dhib kastoon dareemo ma doonayo inaan isdhiibo. 6 sano farxaddaan dhisaayey, dharaar kaliyaan ku waayey, adoo dhiig ila wadaaga haddaad dhimashada horseeday adduunyada kama adduunyada, haddaad dhimashada horseeday dad dheemanahoo hagaagsan adduunyada kamay dhammaane, Hadheeliyin in adeero, macnaa waa kuu duceeyey, hadheeliyin.
Dardaaran iyo duco ba iskugu dartay.
Markaa waxaan soo mishin gareeyay bay tiri inaan aan ilmaabtinahay oo aan ka dhigayo ninkii ii dhayay, bal inuu dabar u noqdo.
Dee wuxuu dareemaba.
Waxay tiri ma jirto, naftaydii ii daa baa la yidhi. Dee naftaydii u daayay, naftiisii u daayay, nolosha ducaan raaciye bay tiri. Adduun waa hadh wareegoo, nolosha ducaan raaciye bay tiri.
Jacaylku.
Halkaasay ku idlaatay qisadaas. Inantaasi inkastoo iyadu raalli ku ahayd inaan magaceeda isticmaalo oon waxoo dhan isticmaalo, laakiin waxaan ogahay nolosha ibni aadanka inaadan nabadaanay ka ahaanin. Meheblaayadii sidaa meheblaay qof dambe ay xidhiir la samaysaa xataa saameyn kaga yeelanaysa. Anna waan diiday inaan magaceeda inanta isticmaalo, laakiin qisadeeda aniga sidaa kuugu gudbiye.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.